Isku soo noqod macna khiyaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo ku raaxaysanaysa ciqaab darana marsiinaysa kooxda Arsenal xilli 3 gool iyo waxba ay sii marinayaan ciyaar 64 daqiiqa haatan soconaysa. Wow, Tottenham inaba caadi maahan. Kooxdan xil ciyaareedkan bandhigeeda world class waaye. Antonio Conte kulankiisii ugu horeeyey ee derby, North London derby, wuu ku raaxaysanayo, enjoy wacan ayuu ku jiraa. Harry Kane oo laba goola iyo Son Heung-min ayaana kooxda Arsenal kala diray xilli hoose ay qaateen. Rob Holding ayaa red card qaatay, laba jaal isku xigta markuu qaatay. Arsenalna waa lagu raaxaysta caawo, saddex gool ayaa la geeyey ayagoo isdhahaya kaalinkiina afraad ee Champions League caawa xaqiijista. Waa lagu kala baxayoo niman shaqataga shaqataga ayaa qabtay, waana Tottenham. Nimanka Liverpool ayay la degeen oo bareejo geliyeen. Niman Liverpool la degay, Arsenal oo shushubay ma wax ka qaban karto? Man City oo wax kale ayaa la qabto, laga adkaaday. Ma Arsenal marka wax ka celi karto? Labadii kooxood ee horyaalka ee top leaderska isku haysta ayaa afar dhibcood laga qaatay. Ma imagine marka inay Arsenal celi karto Tottenham? Marka waa kayo haddii aan muuqaalka heshan oo la garay kalaga subscribe noo saar.